إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، إن شاء الله hadduu Ilaah yiraahdo, si ladin iclaamiyey, mowduuca wuxuu ku saabsan yahay attaqwa, Alla ka cabsiga. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii Ilaah uu naga waafajiyo ayaanu wax ka sheegaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta yaree waktiga ka dhiman ee kooban, insha Allahu, ayaan isku dayeynaa wixii Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala naga waafajiyo inaan mowduucaasaydo aan maaragtay ka dhahno. Saad ogtihiin, mowduucan taqwada waa mowduuc aada u guda ballaaran weeye, oo maaragtay culummada kutub ayay ka qoreen. Wax kutub laga qorana wax maaragtay hal jalso oo muxaadaro lagu soo koobi karo ma aha. Sidaa darteeda markaa wixii Ilaah naga waafajiyo un baan ka odhanaynaa. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu taqwada ka sheekeynayey Qur-aankiisa kariimka ah, Ilaah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun," ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaah rumeeyeynow, iimaanka laga helow, lafdigaa iimaanka ayaa loogu dhawaaqay oo cid gooni lalama hadlin. Cidda lala hadlay waa cidda iimaanka qaadatay. Ilaah wuxuu leeyahay: "Ittaquu llaha," war Ilaah ka baqa, "xaqa tuqaatihi," mara cabsihiisa dhabta oo xaqa ah wey, yacni ka baqa ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu yidhaahday: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa intaad awoodaan oo maana awoodi kartaan. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddanaydo dambe waxay caddaynaysaa aayaddaasiido hore maaragtay muraadkii laga lahaa ayay caddaynaysaa. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida." Kuwa Ilaah rumeeyeenow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah rumeeyeenow, ittaquu llaha, Alla ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan, qowl wanaagsanna ku hadla, saasuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka sii dambeeyey Ilah subxana wa taala inuu yidhaahday: "Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Rabbi subxana wa tacaala, haddii Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala laga baqa, hadal wanaagsan ee qowl wanaagsanna la yidhaahdo, maxaa la helayaa? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaah baa acmaashiina idin hagaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilaah waa dhaafiya. Marka waxaa weeyey, haddii maaragtay camalkaadii Ilaah uu ku wanaajinayo, dembigaadana la dhaafiyo, waxa kale aad raadinaysa muxuu yahay? Wayuslix lakum acmaalakum lakum dunuubakum, waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Subxana wataala, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa adeeco, maaragtay wuu guulaystay, yani guul aad u weyn buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilah Rabbi subxana wataala maara weyne ku tilmaamay, maxaad u malaysaa? Marka walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, hadalkeen iyo qoolka waxaan ku hadlaynana aan wanaajino. Ilaahna Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaasheenna ayuu noo hagaajinayaa, dunuubteedana Ilaah uu dhaafiyaa. Ilaah iyo rasuulkiisa haddaan adeecno oo warkooda yeelnana, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ajir weyn oo maarata guul weyn baan helaynaa. Marka walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay taqwadiisa Ilaah hana waafajiyo. Ilaah aayad kale Qur'aan wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa, makhraj iyo faraj buu Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala u furiya. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasibu, meel uunan ka malaysan in laga arsuqi buu ma Ilaah Rabbi subxana wa tacaala ka masruufiya oo ka arsuqiya. Waxaan la ordaya adduunyada laiskugu laayay, wax la cuno unbaa la raadinaya oo masquusha la geeyo. Waxaas haddaa rabto waxaad cunto inaad hesho, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baq, awaamirtiisii wuxuu ku amrana qaado, wuxuu kaa reebana ka joog. Haddaad saa iyada samayso.
Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala meelaad malaynaynin buu kaa masruufiya, kaa arsuqa, kaa biliya. Ilaah Rabbi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay aayad kale: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayagfir lakum wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu dulfadli alcadiim buu subxana wa tacaala. War Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad Ilaah ka baqdaan, yajcal lakum, Ilaah subxana wa tacaala, furqaanan, Ilaah maarata furqaan buu inka yeeli oo wixii aad ka cabsanaysiin iniga waa nila kala maaragtay nila kala geynaya. Ilaahna maaragtay dembigiina waa dhaafiya, maaragtay sayi-aadkiina Ilaah waa dhaafiya, dembigiinana Ilaah subxana wa tacaala wuu dhaafiya. Ilaahna maaragtay waa midka fadliga weyn u saaxiib buu leeyahay subxana dulfadli alcadiim wey. Markaas sidaa darteeda, walaalayaal, Ilaaha Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqan. Xadiid Abu Saciidin Alkhudriy uu weriy radia allahu canhu, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, wuxuu yidhaahday: ina adunyaa, adduunyada maaragtay, xulwatun, ina adunyaa xulwatun khadiratun, wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, faina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war adduunyada adduunyada way macaan tahay, way cagaaran tahay. Waxa macaan waxaa waye carabka ayaa jecel, waxa cagaaranna waxaa jecel isha ayaa jecel. Marka adduunyada way macaan tahay, wayna cagaaran tahay. Ilaahna khaliif buu inka dhigay adduunyada, way khaliif buu inka dhigay dhexdeeda wey. Ilaahna wuxuu fiirinayaa yani saad camal yandura kayfa tacmaluuna, saad ku camalfali doontaa adduunyada waa fiirin Rabbi subxaana wa tacaala. Ee fattaqu dunyaa, war adduunyada maaragtay ka baqa, iyo wattaqu nisaa, dumarkana ka baqa oo ka dhowrsay uu leeyahy subxana wa tacaala wey. Maxaa yeelay fa ina awala fitnata bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitantii u horreysay waxay kaga timaaday kaanat fi nisaa, haweenka ayaad buleeyahay. Waxa maanta u badanna waa aragteen wey, ee fitantii iyo balaayada wado dumarka ayay u badan yihiin. Markaas sidaa darteed Rabbi subxana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay. Xadiidkaasaydo maaragtay fi Saxiix Muslim ku sugan ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam kaga dardaarmay. Waxaa kaloo mara xadiid Abi Umaamata Sadiq bin Cajlaan u wariyey Albaahili radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhaahday nabiga calayhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo yakhdubu, qodba akrinaya, fii xajati alwadaac, yani xajka xajatulwadaac ahaa, sagoontiga xajkiisa wey, waa xajka nabiga calayhi salatu wasalaam uu xajiyo u dambeeye wey. Yaa nabiga alayh salaam oo qodbaynaya ayaan maqlay buu leeyahay. Faqaala nabigu markaa wuxuu yidhi: ittaquu llaha, war Alla ka baqa, wasalluu khamsakum, santiina salaadoodna tukada, wasuumuu ashharakum, bishiina Ramadaanna sooma, waadduu zakaata amwaalikum, amaalkiina zakadiisa ka dhiiba oo bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, dadka madaxdiinnana ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, rabbigiina jannadiisii baa gelaysaan buu leeyahy subxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhaahday maaragtay maalinka xajatulwadaac isagoo qodbayn oo qodbada akhrina wuxuu yidhaahday: war Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Yani lafka kaa ujeeda waa kaas wey. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa, salaadihiina shantana tukada, bishiina Ramadaanna sooma, zakadiina maalka ka dhiiba oo bixiya zakadana, madaxdiinana ateeca, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa intaasoo dhan haddii la sameeyo, nabi Allah, maxaa la helayaa? Waxaa la helayaa tadkhuluu jannata rabbikum, rabbigiina jannadiisii baad gelaysaan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidi baa warinaya. Marka waxaa waaye haddii Ilaah laga baqo, salaadahana shantana la tukado, bisha Ramadaanna la soomo, zakadana la bixiyo, maaragtay madaxdana la adeeco, maaragtay jannada la gelo. Nabiga alayhi salatu wasalaam madaxda aad buu uga dardaarmay, iyo shareecadii Islaamku way ka dardaarantay in la adeeco madaxda. Ilaa nabiga ilaa kufran bawaaxan aad kaga aragtaan, wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam la iska adeeco ilaa kufri aad kaga aragtaan oo bannaan oo maaragtay cad oo bannaanka yaallo, inta ha la adeeco. Maxaa yeelay fasaadka ay keenayeen baa ka daran. Haddii lagu kaca waxaa weeye dhib badan baa dhici, maaragtay ka imaanaya. Maaragtay madaxdii lagu kacay wax la mahadiye ma jiro hadda ilaa hadda laana meelay ahaataba, Carabiya cajamo, madaxdii lagu kacay waxaa weeye war hadda nin kasta oo maaragtay waa madaxda ku kacay wuxuu leeyahay: war haddaan sidaan ognahay ma aanan ku kacnayn, macnaa waa iska joolayn. Maxaa yeele waa laga daray macnaa madax la'aan waxaa weeye dowlad jaa'ir baa dhaantaa. Marka waa dhib weye. Marka madaxdana wuxuu nabi alay slat slam adeeca weye, waana saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka Aqwaal maarad salaf wey. Salaf markay macnaha taqwada ka hadlaayeen, Xasan Albasri wuxuu leeyahay: "Attaqwa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alqowl walcamal," ayuu leeyahay. Yani taqwo waxaa la yidhaahdaa wixii qalbiga macnaha ku sugan oo maaragtay camal qoolkana maaragtay uu rumeeyo, hadalka wey, maaragtay camalkana uu rumeeyo wey. Camalka waxaa weeye waa maaragtay wixii oo muxuu ahaay jawaarixda maaragtay ka soo bixiyo wey. Waxaasoo dhan maanaha camal baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan camalka iyo waxa ficil waxoo dhanbo waxaa weeyey wixii waxaa weye qalbiga maara ku sugnaado oo maaragtay niyadii weye. Waxaa weeye wixii niyo wey iyo qool wey iyo ficil wey. Marka qoolkii, ficilkii, waxyaalaha camal baa la isku dhiyaa, iyo maaragtay niyadii, wixii oo dhanbo camal baa la isku dhiyaa. Marka laakiin maa waqara fi lqalbi, qalbiga wixii ku sugnaaday oo wasadaqahu qowlu, hadalkiina uu rumeeyey iyo camalkiina weye, camalfalki weye, kaasaa wuxuu yidhahdee taqwa la yidhahda. Wuxuu kaloo yidhahdee maaragtay Xaafid Ibnu Xajar, Ibn Rajab wuxuu yidhahdee raximahullah: "Aslu taqwa an yajcala alcabda baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayaxdaruhu wiqaayatan taqiihi min dalika, huwa ficlu taacatihi waijtinaabi macaasihi," ayuu leeyahay. Wuxuu yidhahdee taqwada waxaa weeye, aslu taqwa, taqwada asalkeeda waxaa weeye inuu addoonka yeesho baynahu wa bayna maa yakhaafu yaxdaru, waxa uu ka cabsanaya uu ka digtoon yahay wey, inuu wiqaayo oo uu iskaga ila maarata taqiihi min dalika, arrinkaa uu iskaga ilaa inuu samaysto ayaa taqwada la yidhahdaa asalkeeda wey. Waxaana way buu leeyahay ficlu daacatihi, Ilaah daacadiisa in la sameeyo oo maarata wuxuu Ilaah ku amray qaadato, waijtinaabi macaasihi, wixii macaasina maarata inaad ka fogaato wuxuu Ilaah kaa reebay, taasaa taqwada la yidhahdaa buu leeyahay. Muxuu yidhahday maaragtay Calaamat Alcuthaymiin raximah llah: "Attaqwa fusirat biciddati tafaasiir." Yani taqwada waxaa lagu fasiro yidhahday, yani waxyaalo badan baa lagu fasiray maaragtay. Wa axsanuhaa an yuqaala ina ataqwa maaragtay waxaa weeye, taqwada waxaa weeye waa ittiqaadu wiqaayatin, qofku inuu maaragtay wiqaayo samaysto min cadaabi illaahi, Alla cadaabkiisa maarata uu iska ilaalinayo, bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, Ilaah awaamirtiisa inuu qaato oo uu fartoomo wey, oo maaragtay wixii nawaahina ilaah uu ka reeban uu ka reebo, kaas wey. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah asaga wuxuu leeyahay taqwada waxaa weeye hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil, saasuu leeyahy maarata wey. Waxaa weeyey taqwada wey, taqwada waxaa weeye maxaa waye? Hiya alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo laga baqo oo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, wixii Ilaah uu soo dejiyo oo lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, wixii yara Ilaah uu ku qoondeeye ku siiye aad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka waxaa waaye dambe ee loo guuriyo wey, maalin inta loo diyaar garoobo. Taqwada waa taasuu yidhahde. Qofka hadduu Ilaah macna ka baqo oo maaragtay wixii Ilaah soo dejiyena ku camalfalo, wuxuu Ilaah siiyena uu ku qanco, maalinkaasna uu u diyaar garoobo, taqwada wakaasu yidhahdee. Laakiin isku soo duuduuba, taqwada waxay noqonaysaa ifcal walaa tafcal, yani hadday Soomaaliga yidhahdo waxaan samee, waxaana ha samayn. Marka bimtithaali awaamirillaahi waijtinaabi nawaahi wey, Ilahay awaamirtiisa oo muxuu ahaay la qaato, wuxuu Ilaah ku amray, wixii uu kaa reebo oo laga joogo ayaa taqwada la yidhaahdaa. Taqwada waxaa weeye waa wasiyatu lilawaliina waalaakhiriina, waxaa weeye waa dardaaran. Dadkii horena waa loo dardaarmay, dadkan dambena waa loo dardaarmay, yani wasiyada wey. Sidaa darteed Ilaah Qur-aankiisa wuxuu yidhahdey: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah," saasuu yidhahdey. Walaqad wasayna aladiina, kuwii macnaha waxaan maaragtay u dardaaranay, aladiina uutuu alkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka in ka horreey wey, waan taqwadii baan u dardaarnay wey. Iyo maara walaqad wasayna aladiina, kuwii maana waxaan u daarmay, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey, min qablikum, idinka hortiina, waa kuwii kitaabkii kuwaasaa laga warramayaa wey. Iyo wa iyaakum, idinka maaragtay muslimiinta waxaan in daarmay an ittaquu llaha, war Ilaah ka baqa. Taqwadaasaa la isku dardaarmay fii suurati Nisa. Ilah markuu hadlayo maaragta wey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa waxaa weeyey oo maarata sal Allahu calayhi wasalama likulli maaragtay man yastawsihi, qof kasta u dardaarmiyo oo min asaxaabati, saxaabada ka mid weeye, hiya alwasiyatu bitaqwa.
Taqwada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmi jiray, taqwada ayuu u dardaarmi jiray. Hakadaa awsaa Abaa Dar radia allaahu canhu. Abu Dar buu saa ugu dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awsaa Abaa Dar radia allaahu canh, Abu Dar wuxuu u dardaarmay, wuxuu yidhahday: uusiika bitaqwa Allaahi fainahu ra'su lamri kulli. Wuxuu yidhaahday: taqwada waxaan ku dardaarmayaa, Abudarow, taqwada Allah Rabbi subxana wa tacala inaad ka baqdo. Taqwadana waa soo sheegna waxay tahay. Fainahu ra'su lamri kulli, yani amar kasta maaragtay madaxiisa waxaa waaye taqwada, ayuu yidhahday maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Ibnu Xabbaan. Sidaas oo kale ayuu maaragtay u dardaarmay Abaa Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri asagana saasuu maaragtay u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam: uusiika bitaqwa Allaahi, Allah cabsidiisa ayaan kuu dardaarmaya, fainahu ra'su kulli shayin, shay kasta madaxiisa waa taqwo, ayuu yidhahday nabiga maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: calayka bitaqwa Allaahi fainahu jimaacu kulli khayr. Yani waxaa weeye taqwada Ilahi rabbi subxana wa taala laazim waxaa waaye khayr kasta ayadaa kulminaysa, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shaacirkana wuxuu yidhaahday: khali dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa daaka tuqaa wasnac kamaashin fawqa alardi shawkin yaxdaru maa yaraa. Saasuu leeyahay. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa, ayuu yidhahday. Wuxuu yidhahday: dunuubta iska dhaaf, midda yaryar iyo midda weynbu iska dhaaf. Daaka tuqaa, taasaa Alla ka cabsi wey, kaa asaga wey. Haddaad dunuubta mid kuwa yaryar iyo kuwa weyn baa iska dhaafto, daaka tuqaa, Alla ka cabsiga waa kaasuu yidhahday maaratay ninkaa ma shaacirka markuu hadlayo. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawk, yani qof ma aragtay yani socdo oo maaragtay suu u socdoo kale oo arda qodaxle wey, dhul qodaxle ku socdo wey. Qof dhul qodaxle ku socdo siduu macnaha isu ilaalinayo kale, sababtoo qofka odax meel odaxle ku socdo wey, waxaa waye meeshuu lugtiisa dhigi wuu la soconaya, meeshuu lugtiisa dhigi wuu la soconaya, inuu qodaxda ku istaagiyo, inuu macnaha ka wareejinayo, waxaa waaye wuu la soconaya. Sidii qofkaasoo kale samee wey maaragta wey, oo ka digto wax alla wuxuu arkaya wey. Qodaxda wuu fiirinaya, wuu arkayaa lugtii maaragtay meel buu u diyaarinaya, qodaxda hadduu arkana waa ka wareegsanaya. Markaas wuxuu yidhaahday: laa taxqiranna sagiiratan, wax yaroo maaragtay dembi oo yar ha xaqirin wey, oo waxa uu yar yahay waa wax yaroo dembi yar ha dhihin wey. Maxaa yeelay ina aljibaala min alxasaa, min alxasaa ayuu leeyahay. Buurahan baa arkaysa waaweyn quruurax yaryar bay ka ahaadeen buu leeyahay. Quruurax baa intuu isku tagtagay buu markii dambe muxuu la ekaaday? Buur buu la ekaaday oo maar weyn wey, jabal weyn buu noqday. Sidaa darteed waxaa weeye dembiga yaryar markaad waxaa weeye intaad aad samayso, uu yaryahay kan aad tiraa kula yar aad samayso, markii dambe kabaa'ir dembi waaweyn buu isu bedelayaa, dembi weyn buu isku bedelayaa. Marka waxa yaryar ee maaragtay saqaa'irta dunuubta yaryar macnaha xaqirin oo wax yar way hadhihin wey maaragtay. Maxaa yeelay buurahan aad arkaysa intaa la eegbo waxay ka ahaadeen min alxasaa, quruuraxay ka ahaadeen. Markaas sidaa darteeda waa inaan maarata dardaaranka idan qaadno Qur-aanka Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada markay macnaha la hadlaayeen qoomkooda wey, waad aragteen macnaha inta taqwada lagu soo celiyey. Id qaala lahum aquuhum Nuuxun alaa tattaquun. Nuux markuu maaragtay qoomkiisa la ahaa, war Ilaah maad ka baqataan markuu lahaa. Id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Luudun alaa tattaquun. Kulliga id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Ambiyada wakaasida fii suurati Shucaraa Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad akhriso waad arkaysaa ambiyada macnaha see oola dardaarmeen qoomkooda taqwada ay oga hadleen waad arkaysaa. Markaas sidaa darteed walaalayaal, Ilaaha Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno ayaa loo baahan yahay. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaan ka baqno adduunyadeena iyo aakhiradeena ilaah waa noo hagaajinaya, waa noo hagaajinaya. Waxaana lagaga baqi karaa Ilahi subxana wa tacaala weeye inaad waxaa weeyey kitaabka Qur-aanka ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ka dambayso ay ku hor socdaan oo maaragta waxay kaa reebaanna aad ka joogto. Hadduu raba kula qaraada wixii Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa reebo, hadduu rabo naftaada markaa haba kula aad leedahay waaba aad dhibsatiday, maslaxadaada ku jirta waa inaad qaadato ood laqdo inaad qaadato wey. Markaa sidaa darteed walaalayaal, Taqwada Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan macnaha ku dadaalno oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqanno ayaa loo baahan yahay. Taqwada waxaa weeye Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad ka baqdo wey, waxay leedahay fawaa'id fara badan bay leedahay taqwada wey, fawaa'id fara badan oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay oo culummada macnaha aad ay uga hadleen ayaa macnaha jirtaa wey. Yani faa'iido fara badan oo maaragta wey. Yani fawaa'idda lagu sheegay Qur-aanka, faa'iidada koowaad waxaa ka mid oo taqwada laga heli wey annahaa sababu lihtidaa'i bilqur'aan. Qur'aankaba inaad ku hanuunto sabab waxaa weye taqwada wey. Haddii taqwo lagaa waayo, Qur-aanka hataa Ilaah iyo diinta kugu hanuun maayo. Qur-aankiiba haddaa rabto inaad soo Qur'aan ma rabtid inaad ku hanuunto oo Qur-aanka ma rabtid inaad ku hanuunto, waxaa waaye taqwaha laga helo, Alla kacabsi laga helo. Sidaa darteed Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara bilowgeeda markuu ka hadlayay, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin bu Ilahi subxana wa taala. Midka asaga kitaabku wey, wax shaki kuma jiro inuu Ilahay agtiisa maanaa Ilahay u soo dejiyo wey. Hudan hanuun buuna u yahay. Yuu yahay kitaabkaa markaa hanuunka wey? Lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta u yahay. Ilaahas waa sii wada wey, waa sii waday. Haddana wuxuu yidhaahday, haddana waxaa waye waa sababu lfalaax, qofka Ilaahay maa inuu liibaano waxaa weeyey taqwada wey. Ilah Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: wattaqu llaha, war Alla ka baqa wey, lacallakum waa xaqiiqa ku tihin, lacallakum waxaad mudantiin oo xaqiiqa ku tihin, tuflixuuna, inaad liibaantaan wey. Marka Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala haddaad ka baqdo wey, waad liibaanaysaa adduuniya aakharo. Waxaa kaloo taqwada macnaha ka mid wey annahaa sababu lintifaaci bilmawaacid, mawcidadii ee waanada Ilaah mara Qur-aankiisa kitaabkiisa uu ku soo jeedinayo wey, waxaa waaye inaad ku intifaacdo waa taqwada macnaha baa sabab wey, inaa sabab wey, sabab bay u tahay wey. Ilaah fii suurati Albaqara markuu hadlayay, fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha wa mawcidatan lilmuttaqiina, saasuu ilahay. Mawcido iyo waana ayay u tahay macnaha arrintan ayada wey laga sheekeeye wey, kuwa muttaqiinta Alla Rabbi subxana wa tacaala ka baqay ayuu leeyahay maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kale macnaha wey taqwada iyo maaragtay Alla ka baqitaanka waxaa weeyey waa sababun lilamni min cadaab illaahi, min ciqaab illaahi. Sabab waxay u tahay wey inaad ka nabad gasho ciqaabtii Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wattaquu llaha, war Alla ka baqa, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle shadiid lciqaabi, ciqaabtiisa inay daran tahay, adag tahay wey. Markaa fiir wey, waxaa lagu xiray waxaa weye haddaad ka cabsato maxaa dhici wey? Ciqaabtaasaa ka badbaadaysaa, ciqaabtaasaydo ayaa ka badbaadaysaa. Waxaa weeyey taqwada wey khayru zaadin, sahay la qaato waxa ugu khayr badan waa taqwada wey, taqwada wey. Alla ka cabsiga maarata waa zaad qaato. Ilah Qur-aankiisa muxuu yidhahday? Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, aylu subxana taala wey. War zaad qaata oo sahay qaata, faina khayra zaadi, zaad iyo sahay la qaato waxaa u khayr badan attaqwa, Alla ka cabsiga. Marka waxaa weeye waa inaad sahay iyo macnaha zaad inaad qaadato. Adduunyada waa laga tegaya, waad aragteen, maalinba ruux baa sii socdaa, habeenba ruux baa sii socdaa, ama maalin cad baad ka baxaysaa maaragtay adduunyadan, ama habeen madow baad ka baxaysaa, wax u dhexeeya ma jiro. Labadaa mid baad ka bixi, labada aad ka baxaysana macaw bay noqon doontaa, ma berrey noqon doontaa, ma midda bay noqon doontaa? Waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa macnaha ku cilmila wey. Marka waxaa weeye waa inaad Ilaah ka baqdo habeen kasta, waa inaad ka soo qaado habeenka aad maaragtay muxuu ahaye aad geeriyoonaysi, maalin kastana maalintaad dhimanaysa waa inaad ka soo qaado. Haddaad yeeli wayso waxaa waaye khatar baa markaad gelaysaa wey. Markaa sahay la qaato waxaa weeye waxaa u khayr badan maaragtay Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala taqwadiisa inaad sahay qaadato oo zaad u qaadato. Taqwada maaragtay waxaa weeye annahaa min asbaabi ziyaadati alcilmi, cilmiga maaragtay in lagu ziyaadiyo ay sabab u tahay. Cilmi ma rabtaa inaad hesho? Haa, Ilaah Rabbi subxana wa tacaala ka baqdo, wuxuu Ilaah ku baray maana ku amray qaado, wuxuu kaa reebana ka joogo maana. Haddaad saa yeesho oo taqwo lagaa helo, cilmi baa Ilaah ku siin wey, cilmi baa Ilaah ku siin. Ilah Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wattaquu llaha, fi suurati Albaqara, wattaquu llaha, war Alla ka baqa, wayucallimukum Allah, Ilah wax buu idin barye, wax buu idin barye. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa. Markaa sidaa darteeda waa inaan macnaha waxaa weeye taqwada ee Alla kacabsiga inaan ku dadaalno wey. Waxaa kale maaragtay taqwada wey Maaragta wey kuwa dadka maaragtay taqwada macnaha ana thawaab almutasifiina biha khayru min addunya maaragtay ama iyo wa shahawaatiha. Ilah qur-aankiisa markuu ka hadlaya wuxuu yidhahday: "Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum." Marka laga soo sheekeeyey zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaat, waxaasoo dhan marka laga soo sheekeeyey, ilah wuxuu yidhaahday: "Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalik." War waxaasoo dhan waxa inka khayr badan ma inka waramaa, ayuu yidhahday Rabbi subxaana wa tacaala. Muxuu yidhahda Rabbi subxana wa taala? "Liladiina ittaqow cinda rabbihim." Waxa ka khayr badan waxaa weeye kuwii Alla ka baqay, kuwii baqay rabbigooda agtiisa wey, rabbiga agtiisa wey. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay waa sii waday, wuxuu yidhahday: "Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mudahara waridwaanu min Allahi." Inta laiskugu geeyey fiir wey. Dadka Ilahi subxana wa tacaala ka baqo waxay leeyihiin horta jannay leeyihiin, tajrii min taxtiha hoose alanhaaru, webiyaal ay qulqulyaan. Webiyaalku waa garanaysaan, kuwii caanaha, kuwii biyaha, kuwii malabka, kuwii qamrada baa saa macnaha yaa u qulqulyaa maay maaragta wey. Aye, markaas wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala haddana wey khaalidiina fiiha, way ku waarayaan haddana, waxa maaragtay laga bixi ma aha jannada. Ilah subxana wa taala wuxuu yidhahday: "Wa aswaaju mudahara", haween waxay leeyihiin mudahara oo la dahiro wey, haween la dahiray ayay leeyihiin wey. Marka waxaa weeyey barwaaqo iyo nicmo haddaa aragto wakaa wey, jannooyin, beera, muxuu ahaay, webi caana, webi muxuu ahaay, waxaasoo dhan, beerooyin wax fara badan haddaa aragto oo maal wey, wakaa meeshaasaa laga helaa. Fiiha aswaaju mudahara, waxaa waaye haween iyagana la dahiro wey, yani maaragta wey, min alxaydi walnifaas, wax o dhan baa laga dahiray oo maaragta wey. Yani meeshaas waxaa waaye jannada wey, meel lagu saxaroodana maaha, meel lagu kaajeena ma aha, maaha meel lagu xaaqa kaa hataa kaa timaan mayso, hadduu waxaasoo dhan ma jiro wey. Meeshaasaa macnaha Ilah subxana wa tacaala haweenkaa waxaasaa macnaha sugnaaday. Wa ridwaanu min Allahi, raali ahaansho oo min Allahi, ilah inuu kaa raali ahaado wax la heli kara maa, walaalayaal. Inuu Ilah Rabbi subxaana wa tacaala kaa raali noqdo ya wax la heli kara ma aha. Ilah Rabbi subxana wa tacaala wuxuuna kaaga raali noqon karaa haddaad awaamirtiisana qaato, nawaahiddiisa ka joogto, markaasuu Ilah raali kaa noqonayo. Ilah Rabbi subxaana wa tacaala asxaabu rasuulillaahi radia allaahu canhum waradu, Ilah maaragtay waa ka raali noqday asxaabu rasul. Maxaa looga raali noqday? Waxaa weeye kitaabka Ilaah bay ka run sheegeen, kitaabka Ilaahay ayay ka run sheegeen. Waad garanaysaan yani muhaajiriin iyo ansaar ay ahayn saxaaba rasuulilah iyo in yaroo kale. Muhaajiriin waxay sameeyeen waad garanaysaan, waddankoodii o dhan bay ka soo hijroodeen, xoolahoodii waxoo dhan bay ka soo hijroodeen. Maxay u soo hijroodeen? Diintooda inay badbaado. Ya diintoodii bay la soo carareen, way ka soo tageen, qaxooti bay noqon. Diintooday la soo carareen ay xoolahoodii iyo maalkoodii iyo waddankoodii wax o dhan bay ka soo bageen. Markaasay Madiine yimaadeen iyo waddamadii kale. Annaga maanta hadda cagsigaasaan nahay. Annaga waxaa waye annagoo ciyaalkeen dhex joogno, amniga soo nabadgelya soo baaxasano baan waxaa waaye intaan dhaafno reeraheenna iyo wixii baan adduunye raadinaynaa. Markaasaan gaalo iyo muxuu ahaa ugelaynaa. Markaasaa laga yaabaa meeshaas inay inxiraaf ilmihii ay kaga soo allaabaanba. Markaad dhegeysato culammadii waxyaalahay ka sheekeynayen, dad badanoo waxaa jira see u tageen gaalo dhexgaleen, ilmihiina gacantooda ka baxay, ilmihii gacantooda ka baxay, ooba gaaloweynbu. Yaa sabab buu ahaa? Isagaa sabab buu ahaa, isagaa geeyey soo ma? Culamada waxay yidhahdeen aniga waa fiicanahayo, qur-aankaan aqaanaa, diintaan yaqaanaayo, hadhow macnaha waan waxaa waa wixii xun wixii wanaagsan waa kala garanayo. Waxaasaydo waxaa weeye ma soconayso, hadhow ma soconayso. Dadna intay meesha geeyeen ilmahoodii, markay balaayadii wixii arkeen si ay u soo celiyaanna way garan lahayn, wax baa ku adkaaday.
Marka dadki way dhahay, war waxa meeshan iska ilaaliya, waxaas ida iska ilaaliya. Dadka meesha joogana waxaa waaye waxaa ma maqlaano, xoogaa dollar iyo wax bay raadinayeen. Ya marka waxaa weeye qofka caqiidadiisa iyo diintiisa wax ka muhiimsan ma jiro. Hataa naftaada waxaa ka muhiimsan caqiidadaada ka muhiimsan. Haddii lagu yidhaahdo maanta gaalow ama ha lagu dilo, maxaad qaadanaysaa? Waa inaad gaalowdo Ilahay rasuulkiisa, waa inaad ku gaalowdo hadda. Haddii kale seeftana ku saaran, waa gaaloobi haliidaya maani. Naftaada inay saa ku baxdo iyo inaad gaalnimada qaadato ka fiican. Haddaad halkaa lagugu dilo saa ku dhimato, janno baa hor kasii geli. Haddaad saa ku dhimatona waxa way naar baad gelaysaa. Marka waxaa weeyey waa inaad marka waxaa weye naftaadii baa baxaysa. Marka waxay dhahaan maaragtay abayse godkeeda loogu galo xaafid qur-aan ma taqaano. Qur-aanka haddaad xifdsan tahay oo abayse god ku jirta aad gacanta geliso, aniga qur-aankaa xifdsanaya, abayse ma taabanaysa, xaafid qur-aanka iska daa bay dhehaysaa. May ku dhihi maye, wixii usoo galo way un cunaysaa un iyada. Marka waxaa waye gaal gurigiisa adoo u gashay, xaafid qur-aan ma yaqaan, xaafid qur-aan ma yaqaan. Marka waxaa weeye dadka muslimiinta maaragtay waa inay maaragtay aada u dadaalaan oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Haddaan rabno maaragtay janno inaan raadino, waa inaan diintaasaydo baranno oon fahanno oo maaragtay dhaqankii salafka inaan raadino wey. Asxaabu rasuulillaahi, Nabi Maxamed suu ahaa dhaqankiisa, asxaabtu say dhaqankooda suu ahaa, waa inaan halkaasaydo wey. Annaga hadda ciyaalkeenna dhaqankii maarata saxaabadii ma yaqaanaan, laakiin kan ciyaartooydii kuwa gaaladii waxaasaydo way yaqaanaan dhaqankooda. Annaga laakiin ma yaqaano. Hadday hadlayiin oo meel isku yimaadaan oo shir ku jiraan oo hadlayiin, haddii maamaha Ingiriisi unbay soo qaadanayen oo nin gaal iyo maaragtay ku hadlay iyo buug maaragtay muxuu aha nin gaal qoray iyo waxaasay macnaha ka soo qaadanayen wey. Nabi Maxamed baa saa yidhaahday iyo maaragtay kitaab qur-aanka saasay aayaddaasaydo wey way ku yar yihiin. Marka waxa yeeli waxaa weeye wixii la baray wey. Markaa sidaa darteed walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqano. Taqwada waxyaalaha lagu gaaro waxaa ka mid weye maxabatullaahi subxaanahu, Ilaah jecelkiisa. Ilah wuxuu leeyahay: balaa man awfaa bicahdii wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilah baa ku jeclaa fiir, faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaah muttaqiinta ayuu jecel yahay, muttaqiinta ayuu jecel yahay. Taqwada oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala laga baqo fawaa'ideeda waxaa ka mida weeye annahaa min asbaabi alximaayati min alcadwi. Waxay sabab u tahay in cadowga lagaa ilaaliyo, cadowga in lagaa ilaaliyo taqwadaas sabab waa wey. Ilah qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Saasuu leeyahay. Haddaad sabartaan oo Alla Rabbi subxaana wa tacaala ka baqdaan, maaragtay laa yadurukum, idima dhibayo, kaydahum, gaalada, kayduhum, dhagartooda ee hagartooda, shay-an wey. Shay-an waa nakiro wey. Wax ay inka dhibayso macnaha ma jiro ila Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas sidaas darteed walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaan ka baqno oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka ku sifoobay taqwada wey janna bilarkeeda ballaceeda uu la dhan yahay samada dadka iyo arlada wey. Dadka Ilaah subxana wa tacaala ka baqay oo taqwada laga helay, waxaa weeye waxaa Ilaah u diyaariyey ya janno, waxaa waaye ballaceeda iyo ballarkeeda samada iyo arladooda isku dara ah. Ilah muxuu yidhahday? Wajannatin wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiina. Wuxuu lehi subxana wa tacaala janno ballaceeda uu la egyahay ballaarkeeda samadii arladooda isku daray, dherarkii waa kasii daran oo la sheegay wey. Oo yaa loo diyaariyey arrinta ayada wey? Jannadaas iyada wey uciddat lilmuttaqiina. Ilah waa ku lahaa yani addoomaheyd wanaagsan waxaa u diyaariyey nabiga alay sala slam xadiidka qudsiga ah: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna weligeed macno wey ilaa ayna arag, dhegna ayna maqlin, qalbi bini aadam aan kusoo dhicin, ya yaana addoomaheyd macnaha u diyaariyo yidhahda wanaagsan wey, qalbi sharna aan kusoo dhicin. Waa jannadaas iyada wey.
Jannada waxaa weeyey inay macnaha aada u weyn tahay oo qofka Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadaas iyadoo u nasiibo oo gala inuu maaragtay guulaystay waxaa ku tusinaya qofka ehlu jannaha ah ee naarta inti la geliyo markii dembigii laga soo dhaqo jannada la gelinayo wey ee u dambeeyo jannada gelitaankeeda u dambeeyo yaa waxaa la siinayaa adduunyadan oo janno ah, adduunyadan oo dhan, adduunkan aan joogno oo dhan oo jannaa la siinaya keligiis. Waa kii naarta la soo geliyo waa oo markii dembi laga soo oo u dambeeyo. Bal adduunyadan intay la eg tahay fiiriya, adduunyadan oo dhan intay la eg tahay oo janna haddii lagu siiyo ka waran, gaaras keliya waaba haddii lagu siiyo yaa maarata wax dhamayana inahay, laakiin adduunyadan oo dhan bal fiiri, intaa waxaa ka sii daran. Markaasaa waxaa leeyahay toban laabkeedaa le haddana adduunyadan iyada toban laabkeeda ayaa leedahay. Waa midka u dambeeyey u wada ee jannada muxuu aha naarta laga soo bixiyo jannada u dambeeya wey. Jannada intaa la eg ee qofka u dambeeyey intaa uu heliyo haddaan ka qadno walaalayaal, bal inaga fiiriya nasiib darradaasiido wax naga nasiib daran maa jira. Jannada intaa la eg ee qofka u dambeeyo ya bal dadkii bal adiga maxaa fiirisaa Abubakar Sidiiq iyo markaa jannada ay ku jiraan maxaad umalaynaysaa intee la eg tahay ya? Yani waxaan mudaa inaan arkay Jibriil baa muxuu ahaa ku soo wareegay, muxuu ahaay wixii loogu talagalay Abubakar oo ilaa bil buu macnaha buubahayo wuu la soo wareegi waayey. Ma og inay jirto inaan arkaan muday hadda goor. Marka waxaa weeyey dadka marka ha u malayn. Marka xadiidka haddaad dhegaysto oo muxuu aragto waa arkaysaa macnaha wey inay macnaha wax weyn Ilaah subxana wa tacaala uu u diyaariyey maarata dadkaas iyado saxaabada wey. Marka walaalayaal, janno haddaan rabno Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqno, ya Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Xadiidka Abu Hureyre uu warinayay fi saxiixi Albukhaari waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu macnaha yidhaahday ummaddaydoo dhan jannaday gelayn, ummaddaydoo dhan jannaday gelayn ilaa cidda iska diida mooye. Nabi Allow yaa diidi karaa baa la yidhahday. Qiila waman yaba yaa rasuula Allah? Nabi Allow jannada yaa cidda diidayso? Ninkii la yidhahdo jannaa lagu gelin oo janno diidiyo waa kuma ayuu yidhahda nabiga calayhi salaam ya yidhahdeen saxaabadii. Wuxuu yidhahda nabig alay slat salaam man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaw. Nabig alay slat slam yani cid ii adeecdo waxaa waaye jannada way gelaysaa, ciddi laakiin i caasisana he waxaa waaye jannada ma gelayso. Marka Nabi Maxamed maaragtay inaad muxuu ahaay adeecdo waxaa weeyey janno ayaa ku gelaysaa, janno ayaa ku gelaysaa. Marka ma naqaano. Marka walaalayaal, qofka waxaa weeyey waxaa taqwo ku heli karaa inuu qalbigiisa qooyo, qalbigiisa inuu qooyo. Qalbigaada hadduu daboolan yahay ka waran macaasida ee ka badatay, macaasida ee ka badatay. Qofku waxaa la yidhahday dembi markuu ku dhaca oo dembi uu ka dhaco waxaa weeyey waxaa fuulaysaa qalbigiisa wadnihiisa nuktatun sawdaa, bar madow baa saa u fuulaysa. Hadduu mid labaad ku celiyo haddana way kordhaysaa, hadduu ku celiyo way kordhaysaa ilaa qalbigoo dhan ee wada fuusho. Qalbiga markaa wuu daboolaya, raam baa fuulaya. Markii dambe waxaa weeye maaragtay meel macna banaanaanayso ma laha. Qayb qofka mar heerka hadduu gaaro munkar iyo macruuf kala garan maayo qofka hadduu halkaa gaaro. Ya wuxuu maaragtay lagu tilmaamay ya weel maara ashuun la dabagediye wey, weel afka dhulka loo dhigay baa lagu metelay qalbigaas oo kale. Weelka haddii afka dhulka loo dhigo oo wax korka lagaga shubo, dabada lagaga shubo biyo wey, ma gelaayo, dhulku bay ku daadanaya. Bal weelkan afka dhulka u dhig, dabada kaga shub, markaa biyihii xaggee aadayin? Dhulku bay aadayin. Biyihii xaggee aadayin? Dhulkay aadayin walaalayaal. Marka waxaa waaye qalbiga markii dambe waxaa leeyahay heerkaasuu gaariya, heerkaasaydo ayuu gaariyaa. Heerkaa markuu gaaro waxaa waaye wax geli ma jiro wey. Maantana haddii aayado Qur'aan lagu akriyo, haddii baan axaadiis lagu akriyo, haddii wacdi waani maanta o dhan lala dugtaagnaado, waxaa waaye maba gelayo. Oo maxaa dhacay? Haddii weelkan afka dhulka loo saaro af u yaallo oo maaragtay la dabagediyey oo kaluu lamid yahay, wacdigan aa sheegi maba geliyabo.
Qalbi galamaba hayabo, waa buuxa, qalbiga waa madowaaday. Markaa qalbigaasidina waxaa weeye Ilaah maaragtay dikrigiisa iyo qur-aankaasoo la akriyo iyo adkaartaasoo la wado, khayrkaa iyo nicmada iyo daacadaasiido ayuu maarata qalbiga ku nuuriyaa. Macaasidana waxaa weeye wuu ku madoobaanayaa, macaasida wuu ku madoobaanayaa. Marka waa inaan isku dayno inaan macnaha Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecno oo maaragta waxyaalaha macaasida waxyaalaha saydo inaa waxaasoo dhan inaan iska ilaalino ayaa maaragta walaalayaal ayaa loo baahan yahay, oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, Ilah Rabbi subxana wa taala aan ka baqanno. Marka waxaa weeyey Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala yani aakhirada maaragtay yani ana alaakhirata khayru min addunya lilmuttaqiin. Dadka Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa inay adduunyada iyo aakhirada, waxa aakhiradii maxuu ahay adduunyada iyo maxaa u khayr badan, aakhirada u khayr badan. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aakhirada u khayr badan qofka Ilaah Rabbi subxana wa tacaala ka baqa. Yani taqwada wey waa min asbaabi almakfirati waraxma, inuu Ilaah kuu dembi dhaafo oo Ilaahna uu ku naxariiso bay sabab u tahay Alla ka baqa, Alla cabsiga wey. Ilah wuxuu leeyahay: wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. War haddaad wanaajisaan oo Ilaah ka baqataan, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaana gafuuran, mid dunuubta dembiga ayuu dhaafiya, raxiiman, Ilah Rabbi subxana wa taala mid naxariisto wey. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala oo laga baqa oo aad ka baqato Rabbi subxana wa tacaala laga baqa waxaa weeyey sababun liqabuuli alacmaal, in acmaashaada la aqbalo, acmaashaada in la aqbalo ayay sabab u noqonaysaa. Ilaah qur-aankiisa muxuu yidhahday? Qaala wuxuu yidhahday subxana wa taala wey, qaala inamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin. Ilahay wax ka aqbalaya dadka muttaqiinta ayuu wax ka aqbalaya. Haddaad taqwo lahayn wax laga aqbalay maba laabo, laakiin Ilaah Rabbi subxana wa taala haddaad ka baqanayso waxaa weeyey Ilaah baa macnaha ka aqbalaya wey. Bidaliili hadihi alaaya, aayaddan baa daliil ah. Ina qaala inamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin ayuu leeyahay subxana wa tacaala. Taqwada Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala laga baqa waxaa weeyey waa min asbaabi takfiiri sayi'aat wa dukhuuli ljannaat. Yani waxaa weeye sabab waxay u tahay taqwada wey in sayi-aadkaadi iyo xumaankaadi dunuubtaada la dhaafo oo jannada aad gasho bay sabab u tahay. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati naciim. Ilah wuxuu leeyahay: walow ana ahla alkitaab, war ahlkitaabka aamanuu hadday Ilaah rumayn lahaayeen, wattaqow ay baqan lahaayeen, lakafarnaa waanu dhaafi lahayn, canhum xaggooda sayi'aatihim, sayi-aadkoodaanu dhaafi lahayn, walaadkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciim, jannaatu naciimna Ilah waan gelin lahayn buu subxana wa tacaala. Taasuu leeyahay. Yani taqwada Ilah Rabbi subxana wa taala laga baqo waxay sabab u tahay rafcu ljunaaxi fi lma'aakil. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fima dacimuu idaa ma ttaqow. Yani maaragtay laysa cala aladiina kuwii korkooda maana aamanu Ilah rumeeyeen oo camal wanaagsan la sameeye wey, junaaxun fima dacimuu, waxay cuneen maaragtay wax maara ay quuteen wax dembi ma lahaan. Koormaawi idaa ma ttaqow, hadday Ilaah ka baqaan ka cabsi leel. Qofka Ilaah hadduu ka baqana waxaa weeye wuxuu cuniyo iyo wuxuu xiraniyo iyo waxa uu samayn o dhan wuu iska fiirinaya, sidii qof wuxuu ahay meel odaxle ku istaagi oo kale ayuu iska fiirinaya. Marka wix la arkaba iskagama dhaqaaqay. Hadda waxaa weeye yani zaman waxaan joognaa waxaa weeye waxaan ku cunin bu waa la cunaa. Qof waxba la iskama fiirinayo, wixii ka hormaada waa la iska laqaya dalan laba dhahay waxaan eedo ma xaaraan ba ma xalaal ba? Alxalaal baa xalla fi yadiga leey. Waxaa waaye wax alla waxay gacantaada ku soo dhow waa xalaal. Gacantaada horta mu soo galay xalaal. Waxaan intuu ka yimaadi iyo ma xalaal ba ma xaaraan ba? Maye. Alxalu maa xalla ama alxalaalu maa xalla fi yadika. Xalaal waxaa waaye waxay gacantaada kusoo dhacay leeyihin. Waxa jira ma aha, waxa jira ma aha. Waxaa waaye waxa xalaasha Iyo waxa xaaraamta marka la fiiriyo, waxa xalaashaa ka badan. Waxa xaaraamta waa wax kooban wey. Waxa ay waxaa iska ilaaliya inta ay waxaas waa wax maaragtay, waxaan kaloo dhanna waa xalaal. Marka wax xalaashaa faraha badane, waxa xalaasha faraha badan hala cuno, waxa xaaraamta koobanna la iska daayo. Waxaa weeye adduunya aakharaba hee waad liibaanaysaa haddaa rabto inaad liibaanto wey. Marka Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Toobada way furan tahay, toobada way furan tahay. Annagu waxaa weeyey dembigeynana aad buu u badan yahay, toobadeennana aad bay u yar tahay, toobadeennana aad bay u yar tahay. Marka khatar baa lagu sugan yahay. Marka waxaa weeyey haddii wax hore kaa dhacay, waxaa waaye hadda Ilaah u toobad keen. Ilaah hadda waa ku dhaafiya, waa toobad keenaysaa. Marka Ilaah Rabbi subxana wa taala aan u toobad keeno. Toobadkeenkana waxaa weeye waa cid kasta. Nabiga alayhi salatu slam waa garanaysaa, maalinkii muxuu yidhahday? Yani 70 jeer wax ka badan baa Ilaah u toobad keenaa buu yidhahday, 100 riwaayo kale. Adiga markaa maxaa u malaysaa? Adiga he waxaad u malaysaa? Marka waxaa weye walaalayaal, Ilaaha Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno oo wax kasta macnaha aan iska hubino. Waxaan macnaha aan taqwada Ilaah Rabbi subxana wa taala laga baqa waxaa weeye asbaab alfilaax, qofku inuu liibaano oo guulaysto. Ilah wuxuu leey: ittaqu llah, maaragtay, wabtaquu ilayhi alwasiilata, Ilaah wasiila macnaha kale, wajaahiduu fii sabiilihi, waddadiisa ku jihaada, lacalakum waxaad tuflixuun, inaad liibaantaan. Aad baa lagu soo celiyay aayadaha siido oo liibaanka wey Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala in macnaha laga baqayo. Taqwada waxaa waaye waa min asbaabi raxma, sababaha raxmada ay macnaha ka mid tahay. Fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun ayuu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Taqwada waxaa weeye waa libaasu taqwa khayru libaasin, yani libaasu taqwa, inaad dhar oo taqwo aada huwan tahay waa dharka ugu khayr badan wey. Dharka libaaska inaad taqwada huwan tahay wey waa libaas la xirtay, dhar la xirto waxa u khayr badan wey. Ilaah qur-aankiisu wuxuu leeyahay: wa libaasu taqwa dalika khayru. Libaasu taqwaha kaasaa waxna u khayr badan buu leeyahay maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo maaragtay taqwada ka mid ah fawaa'ideeda wey annahaa min asbaabi intifaaci alkhawfi waalxusni. Ilah Rabbi subxana wa taala wuxuu leeyahay, yani intifaa'i baa jeeda, annahaa sababu, annahaa min asbaabi alintifaa'i, cafwan, annahaa sababun min intifaa'i alkhawfi waalxusn, inuu khoofka iyo maarata walbahaarka inuu ka anfoobo oo macnaha wey waxaa wey taqwada yaa sabab wey. Faman ittaqaa wa aslaxa, qofka Ilaah ka boqo oo wa aslaxa wanaajiyo, falaa khawfun calayhim, waxa dembi ee dushooda ma ahan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa maarata murugoonaynin oo maarata tiirooyeenna ma ahanin. Waxaa kale maaragtay taqwada ka mid wey annahaa sababun lilbarakaati annaazilati min alsamaa'i waalkhaarijati min alard. Taqwada Ilah Rabbi subxana wa taala laga baqo waxay sabab u tahay barakaadka soo degiyo samada ka soo degi iyo barakada ka soo baxayso dhulka wey. Waxaa taqwadaa sabab u ah. Ilah qur-aankiisa markuu hadlaya muxuu yidhahday? Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Saasuu Nabi subxana wa taala. Walow ana ahla alquraa, degma hadday macnaha aamanuu, Ilaah ka baqan lahay, oo Ilaah Rabbi subxana wa taala ay ka aamanuu, Ilaah ay rumayn lahaayeen, oo wattaqow, alle ay ka baqi lahayn, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i walard, samada ayaa baraka oo fur lahayn iyo ardada wey, ayuu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ciribta dambe ee xamiidada ee la mahadiyana waxaa waaye dadka mutaqiinta iskale. Ilah wuxuu leey qur-aankiisa: walcaaqibatu lilmuttaqiina. Saasuu leey, walcaaqibatu lilmuttaqiina. Yani taqwada waa min asbaabi raxmati, waa soo marnay inay macnaha raxmada. Ilah qur-aankiisu yidhi: waraxmatii wasacat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna, liladiina yattaquuna. Marka waxaa weeyey Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno oo Ilaahay awaamirtiisa qaadano ayaa loo baahan yahay. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala taqwada waxaa waaye waa sababun lilmakfirati waraxmat, inuu kuu dembi dhaafo, Ilaah kuu naxariisto, waxaa waaye waa sabab. Ilah qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wattaqu llah, war Alla ka baqa, In Allaha alla gafuurun raxiimun. Allah waxaa waaye dunuubta dhaafo, dunuubta Allah dhaafo way, ka baqa ee maaragtay naxariisto ayuu leey maana Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala inaan ka baqno wey. Ilaah maaragtay muxuu ahaay taqwada Ilaah subxana wa taala Ilah laga baqo waxaa lagu gaaraa Ilaah maciyadiisa khaaska ah, Ilaah maciyadiisa ayaa lagu gaara. Ilah qur-aankiisu lehay: waclamuu, war ogaada, ana Allaha alla wey maca almuttaqiina, inuu dadka muttaqiinta alla ka baqa macood yahay yuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas sidaa darteed walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno ayaa loo baahan yahay. Taqwada waxaa weeye waa annaha min asbaabi wilaayat illaahi maarata iyo maarata inuu Ilah walaayadiisa maana oo weli kuu noqdo, naasir ku noqdo, kuu gargaaro oo maaragtay khoofka iyo maaragtay cabsida murugtana laga anfiyo. Ilah qur-aankiisa wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Owliyada alla kuwa maaragtay baqani ma aha, kuwa murugoonayna ma aha. Yaa awliyadaas waa la tilmaamay Ilah qur-aankiisa muxuu yidhahdeen? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaah rumeeyey oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas sidaa darteed walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaan ka baqanno oo maaragtay muxuu ahaay oo awaamirtiisa aan qaadanno oo nabaayihiisa aan ka joogno, wuxuu naga reeba aan ka joogno, oo maaragtay wixii aan samaynayno inaan maaragtay la soconno oo iska hubinno ayaa loo baahan yahay. Inaad macnaha iska soconno oo maaragtay wixii la doonaba aan iska samayno maaragtay ma aha. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a taqwada wey qofkii macnaha Ilaah Rabbi subxana wa tacaala ka baqo wey, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala janno iyo maaragtay ilooyin ayuu leeyahay, macnaha nicmooyin ee barwaaqa Ilah kusii daynaya. Ilah qur-aankiisa muxuu yidhaahday? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin. Kuwa muttaqiinta Ilaah ka baqay jannooyin iyo ilooyin bay leeyihin macnaha. Udkhuluuha gala baa leeyahay bisalaamin, salaam, aaminiin, inagoo maarata aamin, inagoo aamina wey. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wax alla wixii xiqdi ahaa oo markay adduunyada jooga isku qabeen, waxaasoo dhan waa laga saaray. Ikhwaan ayago walaala ah bay jannada gelayan wey. Sariira haddana isqaabishan wey. Sariiraha ilu jannaha wey waxaa waaye mid midda kale ka sii jeedo ma laha, ayagoo dhan way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan. Markaas sidaa darteeda calaa sururin mutaqaabiliina ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Laa yamasuhum fiiha nasabun. Jannada ay ku dhex jiraan wax tacaabo oo taabanaysa ma jiro, wax daale ma jiro. Walaa wamaa hum fi minha bimukhrajiina, kuwa laga saari ma aha jannadaasna, janno ma aragtay laga saari ma aha ayuu macnaha Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay. Markaas sidaa darteed walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrkiisana waafajiyey waa inaan maaragtay dadaal badan inaan samayno oo Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqano oo maaragtay muxuu ahaay aanan iska soconin sidii maaragtay muxuu ahaay wax indhala indhool ah, wax indhooloo maaragtay indho aan qabin sidiisoo kale aan u socono looma baahno. Waxaa loo baahan yahay waad dhimanaysaa oo maaragtay waxaa waaye mood oo sakaraatulmood baa ku sugaya, sakaraatulmood ayaa ku sugaya, oo moodkii baa ku sugaya, oo qabri baa ku sugaya, oo maaragtay xisaab baa ku sugaysaa iyo su'aalaha ku yaalaan. Waxaa ku sugayaa hee qiyaamadii baa maaragtay weyneed baa macnaha yaa ku sugaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala intaan ka baqno inaan macnaha aan dadaal badan aan samayno. Maxaa yeelay taqwada waa min sifaati rusul, rususha macnaha sifaadkeeda ay kamid tahay wey. Maana waxanaana min laduna wa zakaatan wa kaana taqiya, markii maaragtay laga warramayo macnaha ambiyada saasuu Rabbi subxana wa taala wa kaana taqiyan baa leeyahay nabigaas markii laga warramayo taqwa macnaha. Waxaa kaloo walaalayaal taqwada waxyaalaha macnaha sababteeda sababka kamid wey annahaa sababu najaati min annaar, yani naar inaad ka badbaado, naar inaad ka badbaado ayay jannada sabab u tahay. Sidaa darteed Ilah Rabbi subxana wa taala markuu ka sheekeeyey muxuu ahaaye fii suurati Taaha, fii suurati Taaha markuu subxana wa taala ka sheekeynayo yani jidka siraad, horta waxaa waye jahanamo dusheeda ayuu saaran yahay. Ilah qur-aankiisa wuxuu yidhaha markaa: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Saasuu leeyahay, yani qof in ka mid ma aha ilaa waariduhaa, waa ku arooriya oo waa dulmari wey, qof kasta waa dulmarya wey. Ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Arrintaas waa arrin xatmi oo waajib oo go-an wey. Ilah marka hadda muxuu yidhahday? Uma nunaji aladiina ataqow Wanadaru aalimiina fiiha jitiya. Kuwii Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay waan badbaadinaynaa markaa. Wanadaru aalimiina fiiha jitiya, kuwii maaragtay dhaalimiintana ayagoo jilba joogo ayaan ooga tegaynaa buli subxana wa tacaala. Marka waxaa weeye taqwada markaa waa sabab oo waxay noqonaysaa waxaa weeye maaragta waxaa weeye naarti iyo maarata laga badbaadinayaa wey. Waxaa kale walaalayaal, dadka maaragtay ku sifoobay taqwada wey, maaragtay maalinkaasaydu waxaa weeye waa la soo kulminaya ayagoo wafdi wey ilaah xaggiisa oo maara la karaameeyey oo wufuud oo jamaaca jamaaca baa ilaah xaggiisa loo soo kulminaya wey. Ilah maxuu yidhahday? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Saas loo subxana wataala. Marka dadka muttaqiin ilaah ka baqay waa iyagoo wufuud oo maaratay baa maaragtay wey. Dadka maaragtay muttaqiinta alla ka baqay, ilaah qur-aanka macnaha wuu bishaariyey, litubashira bihi lmuttaqiin buu lehay. Muttaqiinta bishaara waa loo bishaariyey, dadka maaragtay ceeb damba ayaga u sugnaatay. Marka waxaa weye walaalayaal, ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqo. Marka waxaa weeyey asbaab tacdiimi shacaa'ir illah, ilaah shacaa'irtiisa in la weyniyo ay sabab u tahay wey. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa lqulub subxana wa taala. Qofkii shacaa'irta ilaah weyneeyo, yani arrintaa ayada weeye, fainaha min taqwa lquluubi, quluubta cabsi maarata taqwa cabsideeda bay macnaha kamid tahay. Qofka haddaa aragto shacaa'irta ilaah weyneynayo oo qur-aanka weyneynayo oo diinta weyneynayo oo masaajidda weyneynayo oo shareecada islaamka o dhan xijaabka weyneynayo oo wax kastoo shareeca weye oo islaamka ma shacaa'irtiisa oo dhan weyneyn haddaa aragto, qofka inuu taqwo yahay ku tusinaysaa. Ayadda baana daliil u ah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa lquluubi. Waxaa waaye taqwada wey maaragtay addoonka wey, annahaa hiya alatii tasilu ila Allahi maaragtay fatanfacu alcabd, ilaah bay gaarsiinaysaa, addoonkana way anfacaysaa. Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum, ilahi subxana wa taala. Ilaah Rabbi subxana wa taala taqwada iyo cabsida xaggiina ka ahaatay ayaa gaaraysaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal taqwada wey annahaa min asbaabi alfawzi wa huwa xusuulu lmatluubi maaragtay wannajaatu min annaar. Horta fawsga maxaa la yidhahdaa? Yani wuu liibaanay qofka, wuu guulaystay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wixii aad raadinaysana inaad gaadho, wixii aad ka baqaysa inaad ka badbaado wey. Guuli waa kaa sidoo guuli waxaa la yidhahdaa wixii aad raadinaysan inaad hesho, wixii aad ka baqanaysana he inaad ka badbaado baa guul la yidhahdaa. Ilaah qur-aankiisa muxuu yidhahdey markuu hadlaayey? Yani naf kastaba mood weyna dhaminaysaa. Maxaa la yidhahdey? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza. Saasuu ilahi subxana wataala. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur ayuu lehi Rabbi subxana wa tacaala. Saasuu leeyahay. Bal fiiri, waxaa weeye waxaa la yidhahday qofkii naar laga dheeriyo oo laga durjiyo wey, faman zuxzixa can innaari oo wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, qofkaa waa liibaanay buu lehi subxana wa tacaala. Qofkaa wuu liibaanay. Marka bal fiiri, waxaa weeye naar marka adi waxaa raadinaysaa soo maa inuu Ilaaha naar kaa badbaadiyo, jannana gasho baad raadinaysaa soo maa? Markaad labadaas eedo hesho waad liibaantay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaa la daba dhigay wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu quruur. Waa raaxo yaroo macnaha iska kada ah ayaa macnaha la yidhahda Rabbi subxana wa taala ayuu leeyahay. Marka waxaa weeye adduunyadaas iyada raaxada wax yaroo maaragtay iska kada ah oo wax weynna aan ahayn way wax hadda la isku baabi'iyey oo maaragtay muxuu ahaay qabiil qabiil loo noqday oo dhiig loo daadinayo, waxaasoo dhan maxaa muxuu yahay? Adduunyo wey, adduunyada wey, adduunyada wey. Marka sidaa darteed walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqanno. Ilah qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha, qofka Ilaah adeeca, wa rasuulahu, Ilaah maaragtay rasuulkiisana adeeca, wayakhsha Allaha, Ilaah macnaha ka baqa wey, wayattaqihi, ka dhoorto ilah Rabbi subxana ka baqa wey, fa ulaa'ika hum lfaa'izuuna, kuwa unbaa liibaanay. Dadka Ilaah maaragtay adeeca oo rasuulkiisana adeeca oo Ilaah ka cabsada oo dhoorsada, qof dadkaas way dadka liibaanay ayuu leeyahay, maara guulaystay Ayuu leeyahay maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa sidaa darteed, walaalayaal, maaragtay dadka Allah subxana wa taala ka baqo wey, jannada waxay ku leeyihiin waxay doonaan wey. Lahum maa yashaauuna, lahum fiiha maa yashaauuna khaalidiina, ayuu subxana wa taala wey. Waxay doonaan bay jannada ku leeyihiin, jannadana macnaha way ku waaraayeen, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka mutaqiinta Ilahi subxana wa tacaala ka baqay, walaalayaal, waxaa weeyey jannadii baa loo soo dhoweynayaa. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina. Faa'iidada maana taqwada ilay ka mid tahay. Jannadii baa la soo dhoweynayaa oo ayaa loo soo dhoweynayaa lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay. Waan soo marnay inay tahay min asbaabi najaat. Ilah wuxuu leeyay: wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waan badbaadinay kuwa Ilaah rumeeyey oo maaragtay taqwana laga helay, kuwa waan badbaadinay buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa sidaa darteed, walaalayaal, waxay ka mid tahay taqwada wey min asbaabi salaaxi alacmaali wa makfirati dunuubi. Ayada aan ku bilaabanay inuu Ilaah subxana wa tacaala camalkaada hagaajiyo oo dembigaada dhaafo. Ilah qur-aankiisa wuxuu leeyahay: ittaquu llaha, war Ilaah macnaha ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, qool wanaagsanna ku hadla oo maxaa dici ah wey, yuslix lakum acmaalakum, Ilaah acmaashiinuu hagaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana macnaha waa dhaafiya. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddaan Ilaah Rabbi subxana wa taala ka baqanno wey, makhraj iyo faraj buu noo furaya. Ilah Rabbi subxana wa tacaala haddaan ka baqanno, umuuraheenna buu Ilaah noo fududaynaya, umuuraheenna ayuu Ilaah noo fududaynaya. Markaa sidaa darteeda, walaalayaal, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aan ku dadaalno si Ilaah Rabbi subxana wa tacaala aan oga baqan lahayn, si Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala awaamirtiisa aan u qaadan lahayn, si Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu naga reeba aan oga joog lahayn aan qaadanno. Haddaan rabno inaan badbaadno, kitaabka Qur-aanka aan baranno, aan ku camalfalno, aan ku dhaqanno. Qur-aanka dadka nool buu la hadlaya, dad inta lama hadlo. Marka kitaabka Qur-aanka haddaad barato ood ku camalfasho oo sida uu ahaa aad ku keento, adduunya aakhara waa liibaanaysaa. Dadka ku camalfalay ee kitaabkaa bartay ee siduu ahaa ku keenay, waxaa weeye adduunya aakhara way liibaan. Meeshay dooneen bay qaaradda ka maraan, waxaa weeyey qaaradaha iskaga gudbaan, ummadda way dacwada gaarsiinayaan. Wakaasaydo wey, waa laga faa'iidaystayna. Marka walaalayaal, ummaddaasaydo muslimiinta waxaan u dardaarmayaa kitaabka Qur-aanka aan u laabano, kitaabka Qur-aanka aan u laabano oo laga tagay oo adduunye maxay ahaaday qalbiga naga qabsatay. Hadda wax badan markii kitaabka Qur-aanka laga jeedsaday, wax badan baa hadda ka socdaa magaalada. Ilaahna badbaadiye. Waxaa soo baxeen rag dhalinyar ah oo magaalada ku dhashay oo magaalada u dhashay oo tooriye wata. Xaggay ka yimaadeen dadka? Xaggay ka yimaadeen dadka? Waxaa weeyey si un maaragtay wax kale lagu gurahayay, ya wax kale lagu gurahayay. Markay weynaayeen oo hana qaadeenna, waxaa weeyey adigu bay hadda dib kugu soo noqdeen, dib bay usoo noqdeen. Marka arrintaas iyada waxaa weye hadda waxaa weye waxaa Gaaris hadda ka dilaacaysaa oo hadda dhow maara socotaaba, ya wixii ciyaal weerar la leeyahay mog meelahaas waad maqlaysa inaan malaynaya. Hadda waxaa weeye Gaarisna hadda way ka bilaaban rabtaa haddii la qabanin, haddii la qabanin. Laakiin haddii laga tashado waa la qaban karaa. Dadka dhalinyarta ah waa dad waxaa weeye meesha ku dhashay, waa la yaqaanaa, meeshay ka soo baxeen baa la yaqaanaa. Haddii si maaragtay loo fariisto naxariisla oo dadka ayaga la raadiyo oo xabad xabad loogu tago oo meeshay ka soo baxeen laga dabagalo oo lis abaabulo, waxaa weeye waa la soo qabani karaa. Kulli way soo hanuunayeen. Ana fikraddaa qabo, fikraddaa qabo, way soo hanuunayeen. Haddii dagaal lagu qaado, waxaa weeye wax weyn in la soo kordhin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay annaga dowlad islaame oo maaragtay ma haasano oo maaragtay wax maaragtay daacad ah oo wixii sidaa rabtay usoo qabato oo maaragtay wixii edebtiisa marin oo meel marin ma qabo. Kii iskoriskaa soo qabatay tooridaas ee ruux soo dilay, markaad xagga geyso, markaad cidda umaato, asoo joogaa ugu imaanaysa. Marka waxaa weeye haddii si kale lagu qaban kara malaha in ayagaa la raadiyo oo la dabagalo oo lala fariisto oo in badan laga soo qaado oo ayagaa qaarkooda maxay ahaday lagu soo celiyo wanaagga iyo diinta, ayaga hadda lasu diro oo inta maqanna ay soo qabtaan umbaa lagu badbaadin karaa. Ani saa ila tahay. Markaa sidaa darteed, walaalayaal, dadaal badan aan samayno, waqtigii baa la gaaray. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa wixii macnaha aan khalday nafteydii shaydaan bay ka ahaatay. Ilaah Rabbi subxana wa tacala inuu ii dambi dhaafo. Wixii aan hagaajiyana Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay xaggiisa ayay ka ahaatay. Wabillahi towfiiq.
Sala Allah wa sala ajmaciin.